Dagaalkii saaka aroortii ka bilowday aagga magaalada Raskamboni oo waqti dheer qaatay, dagaalkaas oo in muddo ah socday, wuxuu kusoo gabagaboobay ugu dambeyntii gabaldhici ayay magaalada Raskamboni si toos ah oo iyay gacanta dowladda Jubbaland dhammaan ugu soo wareegtay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland ee ku jira furimaha, kuwii maanta ka qeyb qaatay dagaalka iyo kuwii kale khawaarijtu ay kusoo weerartay Buulo Xaaji, iyaguna waan u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan runtii aan halkan ka sheego dagaalkan in badan baan anagu yaan ka dignay. Dagaal xaqdarro ah buu ahaa, waanan ka xunnahay runtii sida ay wax u dhaceen. Ma ahayn waxaan anagu raalli ka nahay, waanan ka dignay, laakiin dowladda federaalka digniintaas way iska dhaga tirtay. Runtii waxaan aada uga xunnahay ciidanka Haramacad iyo ciidamada Gorgor in ay dowladdu ay u adeegsatay si khaldan. Ciidamadii caalamka kusoo caawiyey dalkeena in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed oo dadka lagu laayo oo deegaanada la geeyo, runtii waana ka xunnahay. Ciidamadaas dagaalkii maanta dhacay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu u boogadhayo. Runtii ciidamo badan ayaa isu soo dhiibay oo gacanteena ku jira. Ciidankaas dowladda Jubbaland isu soo dhiibay dalkoodii bay joogaan, si nabadgelyo ah ayay saacadda hadda aan ka hadlay ayay ku sugan yihiin. Ma jiro cid wax loo dhimayo, ma jiro cid si gaara loo beegsanayo, mana jiri doonto cid wax gaara loo dhimi doono biidni Illaahi kariim. Ciidamada waajibaad bay qabaan in ciidankaas sida ugu quruxda badan loola dhaqmo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciidankaas inaanan la bahdili doonin, inaan la dili doonin, inaan si xun loola dhaqmi doonin ayaan sheegaynaa. Waan u mahad celinayaa ciidanka Jubbaland sida sharafta iyo karaamada leh ee wiilasha walaaladood ee lasoo khalday ee siyaasadda lagu soo marin habaabiyey ee ula dhaqmeen maanta. Waxaan haynaa dhaawac aan kasoo qaadnay goobaha dagaalka. Askarta dagaalka gashay khaladka ma leh. Askari, anuu askari baan ahay, askari waajibaadka la siiyo ee saxda ah ayuu qaataa, laakiin ciidankaas mas-uuliyaddiisa waxaa iskale saraakiishii soo mareen habaabisay iyo madaxdii khaladkaas gashay ayaa iskale. Askari ma xumaada, madaxdiisaa xumaata. Madax xun ayaa adeegsatay. Annagu askarigaa lasoo qabtay, ciddii si gaara dembi u gashay, ninkii guri galay ee bililiqaystay, ninkii naag kufsaday, ninkii xoolo dadweyne dhacay, dembiga uu galay ee gaarka ahaa sharciga u ogol, taas dowladdaa kula xisaabtamaysa. Laakiin waxaan si cad u caddaynayaa ciidamadaas dagaalka siyaasadda ah galay ee dagaalka siyaasadaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsatay in aan maxay ahayday dagaalka ay galeen dartii aan dowladda Jubbaland aysan u ciqaabi doonin. Dhaawacaas si fiican baan u daryeelaynaa, goobaha isbitaallada yaalaan, meesha ciidankeena lagu daaweynaya iyagana lagu daaweynaya, sida kuwa loo xanaaninaya iyagana loo xanaaninaya, insha Allahu tacaala. Ciidanka hadda gacantanada ku jira ee dowladda Jubbaland isu soo dhiibay, hubkooda iyo macalgaadiidkoodaba gacantaan ku haynaa, insha Allahu tacaala. Si qurux badan baana loola dhaqmi doonaa. Ciddii doonaysa inay ciddooda aado oo guryahooda aadana si nabadgelyo ah, annagoo weliba si qurux badan u dhaqaaleynayna oo sagootinayna oo sahayaan diraynaa. Ninkii raba inuu Jubbaland joogana dalkiisa oo nabaduu joogaa. Kuwa xuduudda gudbay ee Kenya u gudbay iyaguna sidoo kale hadda meel nabaday joogaan, iyagana waan soo dhaweyneynaa inay waddanka kusoo noqdaan, iyagiyo hubkoodaba inay soo noqdaan, insha Allahu tacaala. Waan ka shaqeyneynaa, waana maaragtay cid wax loo dhimayaana ma jirto. Waxaan leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne, waad khaldantay, khalad taariikhi ah ayaad gashay. Waa khalad inaad dadkaaga iyo sharciga lagu egmaday ee awoodda dowladda lagu siiyey inaad dalkaaga ku hogaamiso inaad dadkaaga u adeegsato, khalad bay ahayd. Wixii dhacay way dhaceen, waxaan rabnaa wax dambe inuusan dhicin. Mas-uuliyaddii dagaalkaas dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaa iskale. Wax kasta oo khasaare naf iyo maal meeshaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Intaas waa intaas. Sidoo kale waxaan haynaa daroontii maanta lagu soo weeraray ciidanka ee dagaalka ka qayb qaadatay, gacantaan ku haynaa, waan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Wiilasha walaaladeen ah ee dagaalka lagu soo khalday ee isu soo dhiibay, annagu si xun oo lama dhaqmayno, waan ku celinayaa insha Allahu tacaala. Sida ugu quruxda badan ee askari Soomaaliyeed loo ixtiraamo ayaan u ixtiraamaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland, insha Allahu tacaala, saraakiishii dagaalkaa gashay iyo ciidamadii dagaalkaa galay, dagaal xaqdarra ah buu ahaa, waanan ka xunnahay sida wax u dhaceen. Insha Allahu tacaala waxaan is leenahay waan abaal marin doonaa cid kasta oo wanaagga ka qayb qaadatay. Midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya ayaan rajaynaynaa inay shaqayso, nidaamka federaalka ah inuu hirgalo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u taagannahay habeen iyo maalin difaaca dalka, waxaan u taagannahay habeen iyo maalin in aan hirgelinno nidaamka dowliga ah ee federaalka ah ee ummadda Soomaaliyeed ee ku heshiisay. Kaas xeerka iyo sharciga ee ummadda Soomaaliyeed dhigatay kaasaan ilaalinaynaa, kaasaanan ku wada shaqaynaynaa. Maanta dagaal baa dhacay oo khawaarijtu soo qaaday magaalada Buulo Xaaji ayay dagaal kusoo qaadeen. Buulo Xaaji waad ogtahay in badan ayay ku taamaysay khawaarijtu inay dib u qabsato, iyagoo ka faa'iideysanaya fursadda ciidamada Soomaaliyeed ee maanta dagaalamaya ayay maanta weerar soo qaadeen, waana lagu jebiyey. Ciidanka geesiyaasha ee Jubbaland runtii juhdi weyn ayuu maanta sameeyey oo arrintaas ciidanka khawaarijta ee soo weeraray uu iskaga difaacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya khaladka ee gashay waa mid taariikhi ah, horey u gashay xilligii hore ee dowladdii Xasan Sheekh ayay gashay, dhibaatadan oo kale ay dhacday. Waxaa nasiib darro ah maanta ciidankii loo tababaray difaaca qaranka in loo adeegsado inay dadka walaalahooda ay xilligii ay la dagaalami lahaayeen khawaarijta. Maanta meelo badan oo dalkeena ka mid ah oo khawaarijta ay haysata ay dagaalo ka socdaan. Xilligii ay dagaaladaas ciidamadaasi ay geli lahaayeen ayay dowladdu waxay u adeegsatay inay ku burburiso nidaamka federaalka ah ee dowladda Soomaaliya ee ku heshiisay iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ciidamada gacan weliba waxay geysatay leedahay, qof weliba khaladka uu galo isaga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaysa. Anagoo maxay ahayday taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad qur-aana ku yiri: walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Wabilaahi towfiiq.